Dowladda iyo xisbigu waa kala labo. Xisbiga siyaasad, xisbiga Kulmiye maanta isagu waxa weeyaan waa mustambeedka dowladdii ka dhalatay. Hadday dowladdu wax kharribto ama dowladdu ay wax ka xumaadaan, kii saxayo weey, waayo dowladdaasaa dowladda isagaa keenay. Waxaan aad uga xunnahay, dadweynahana ka raalli gelinaynaa hadallada beryahan dambe lagu durayo jaamacadda mas-uuliyiinteeda, isla markaana aad mooddo in xisbiyada qaarkood ay fursad uga faa'iidaysanayaan ay arrintaasi ay kaga faa'iidaystaan dhinaca siyaasadda. Dowladda iyo mas-uuliyiinteeda waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin loo baahan yahay inaad ka gaabsataan. Jaamacaddaasi ummaddaa dhisatay, shacbigaa dhistay, cid kastaa taageertay, gudo iyo dibad reer Somaliland. Wasaaradda waxbarashada ama mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dhowaanta sida aadkaa u weeraray ee jaamacaddaasi, waxaanu ka raalli gelinaynaa guud ahaanba ciddii ka cadhootay ama dhibsatay hadallada ka soo yeedhaya. Wasiirka waxbarashadu xaq buu u leeyahay inuu qiimeeyo waxbarashada jaamacadda kulliyadaheeda, isagoo si hoose uu sheegaya waxa ka khaldan. Jaamacadduna maaha meel yacni lagu loolami karo oo siyaasadda xisbiyada qaarkoodna ay filayaan, ay isbidayaan inay iyagu ay taageero ama ay leeyihiin ama ay ka xigaanba xisbiyada kale ee siyaasadda. Guud ahaan waxa markaan arrimaha ka hadallo, waxaan marka hore komishanka hal baan leeyahay, dowladdana hal baan ayaan u soo jeedinayaa, shacbiga iyo ummadda ka faa'iidaysata jaamacadda Camuudna mid baan odhanayaa. Waata koowaadee, qolada komishanka waxaan leeyahay, waxaad mooddaa inaad weli joog inay weli joogaan baad mooddaa Yurub oo ina duruufaha Afrika looga shaqeeya aanay aqoon. Ilaa iminka waxay qancin kari laayihiin sida ay ku yaraadeen kaadhadhkii la filayay inay gobolka ka soo baxaan. Waxay sheegi kari laayihiin in dadka qaar baxeen oo dalka ka maqan yihiin, soona noqon kari laayihiin. Waxay sheegi kari laayihiin in dadka qaar ay goobaha codbixinta ama goobaha kaadhqaadashada ay u iman laayihiin, iyagoo le faraha iyagaa Yurub laga arkaya. Waxay dadka ku qancin kari laayihiin qolada komishonku in dadka aanay inay dadka aanayna soo daabuli karin, iyaga qof kastaa isaga xaq u leeyahay inuu soo doonto kaadhkiisa, oyna dadka qaar diidan yihiinba inay kaadhka soo doontaan. Marka iyagu mas-uuliyaddii saraad waxa inay soo dhigaan kaadharhka, ciddii danaynaysaana qaadato ee shacbiga. Dowladda waxaan leenahay, adeer, xisbiga Kulmiye dee doorashooyin buu ugu soo socdaa. Mana aha in dowladdu ay sida ay u weerarto meelaha shacbiga ka dhexeeya sida jaamacadda oo kale. Xisbiyada mucaaradka laftooda ma aha iskama inaanay iska dhigin inay ka xigaan jaamacadda, inay ka xigaan xisbiyada kale. Waxaanu arkaynay dhowaan mas-uuliyiin ka tirsan ama dad ka tirsan ama dad taageera xisbiga Waddani ee mucaaradka ah oo u hadlaya jaamacadda ama iska dhigaya inuu afhayeen u yahay. Looma baahna arrintaasi. Dowladda waxaan leenahay, dagaalka ay kula jirto komishanka iyo jaamacadda ay isku ladhayso ha joojiso, waayo xisbigani doorasha uu diyaargaroobayaa. Mana aha doorashooyinkaasi in laga carqaladeeyo oo waxyeello siyaasadeed lasoo gaadhsiiyo. Haddii dowladdu wax ka tabanayso jaamacadda, si hoose arrinteeda ha u dhammayso, hana yaanan la beelaynin oo jaamacadda mas-uuliyiinteeda yaan la reerayn. Waxyaalaha qaarkood markaad aragto ee shacbiga dhexdiisa, waxaad is odhanaysaa dibudhac ayaa ku jira. 20 sannadood oo jaamacaddaasi jirtay, maanta maalin ay ka muran badan tahay oo ay ka aflagaadayn badan tahay ma jirto. Halkii laga filayay inay hore usii socoto jaamacadaha caalamka la tartanto, waxaad moodaa in lugta la jiidayo sannadahan dambe. Waxa dhibaatadaana inta badan waxa mas-uulka ah ama ugu horreeyaba waa dowladda, waa mas-uuliyiinta dowladda Siilaanyo qaar ka mid ah oo ay ugu horreysa wasaaradda waxbarashada ama mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Ha joojiyaan baanu leenahay arrintaasi, hana ka waantoobaan inay sii wadaan, halkaan ha ku soo afjaranto. Waxa ay ka tabanayaan si hoose ha ugu gudbiyaan. Waxaa kaloon u sheegaya xisbiyada kale ee siyaasadda sida xisbiga Waddani, waxaan leeyahay xisbiyada kale ayaad ula siman tahay jaamacadda.
Ama mas-uuliyiinta jaamacadda, aragti gaaro ood iska xigsiinaysana looma baahna. Commissionkan waxaan leeyahay, iyagana iska difaaca. Waxaa sidii aad wax ka bedela siyaasaddii aad ku shaqaynaysay markaad Yurub joogteen, hana kala mid dhigina sidii waxaad markaad Afrika joogtaan ama Somaliland joogtaan shaqadu sida ay tahay. Waa mahadsantihiin, intaasaan soo gabagabeynaya.